Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 2da bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 2da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa xoojisay qorshaha duulaan militari oo ay ku qaado Siiriya, waxaana ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhiggu ay si cad u sheegeen inay faragelin doonaan rabshadaha ka socda koonfurta galbeed ee Siiriya ee u dhexeeya ciidamada maamulka cusub ee Suuriya iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka Duruuska. Haddaba maxaa ka jira in Netanyahu uu damacsan yahay in uu galo ilaa iyo Dimishiq oo dagaal toosa uu la galo ciidamada dowladda Axmed al-Sharaac? Maxay arrintani ku dambayn doontaa? Ma dhali kartaa dagaal kale oo Bariga Dhexe ka qarxa? Haddaba warbixin xasaasiya iyo waxa khubaradu arrintan ay ka tiri iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ururka Xamaas ayaa gaashaanka u dururay hindisaha cusub ee Maraykanka dhabarka uu ka riixaya ee xabad joojinta, kaas oo ka duwan wixii lagu heshiiyey bishii January, islamarkaasna oggolaanaya in ciidanka Israa'iil ay sii joogaan Gaza. Netanyahu ayaa goor dhaweyta amray in deg deg loo joojiyo gargaarkii tegayey marinka Gaza iyo in la xidho dhammaan waddooyinka soo gala jiidda go'doonsan ee Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa markab dagaal oo hor leh u diray gacanka Kuuriya, tilaabo Kuuriyada Waqooyi ay u aragto daandaansi dagaal iyo xiisadda oo sare loo sii qaadayo. Dalka Kongo, muslimiinta ayaa waxaa saamayn ku yeeshay dagaalada ka socda bariga waddankaasi. Hogaamiyaasha Yurub ayaa kulan ku aadan taageerada Ukraine waxay maanta ku leeyihiin magaalada London, iyadoo loo muujinayo taageeradaasi kadib doodii adkayd ee dhex martay madaxweynaha Ukraine iyo weliba madaxweynaha Maraykanka, waana fariin loo dirayo Donald Trump. Kulankan isaga oo dhacayo ayaa taliyihii hore ee NATO waxa uu ka digayaa in la joogo dhammaadkii gaashaanbuurta reer galbeedka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloolsan Yurub iyo Maraykanka ee ka dhalatay tallaabadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sida xun ugu bahdilay dhigiisa Ukraine. Hogaamiyayaasha Yurub oo ka jawaabaya tallaabadaasi islamarkaana muujinaya inay garab taagan yihiin Ukraine ayaa waxa ay maanta kulan ku leeyihiin magaalada London. Ku dhowaad 15 hogaamiye oo ka mid ah xulafada Ukraine ayaa shirkan oo lagu tilmaamay mid muhiim ah oo ku leh magaalada London si ay uga wada hadlaan arrinta amniga ee Yurub, xilli cabsi laga qabo in Washington ay isaga baxdo xulafadeeda. Cabsidani waxa ay korortay kadib murankii ka dhacay Jimcihii kana dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Aqalka Cad ee Maraykanka. Shirka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, Xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte iyo madaxda guddiga iyo golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen iyo sidoo kale Antonio Costa. Shirkani waxa uu dhacayaa ka hor shirka gaarka ah ee Midowda Yurub ee Ukraine loo qorsheeyay in lagu qabto magaalada Brussels ee caasimada wadanka Belgium 6da bishan Maarso. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in wadahadalada London ay diiradda saari doonaan xoojinta mowqifka Ukraine ee maanta oo ay ku jirto taageerada militari ee sii socota iyo cadaadiska dhaqaale ee kordhaya ee la saarayo Ruushka. Haddaba, su-aasha taagan ee la isweydiinayo waxa ay tahay: maxay ku dambeyn doontaa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Yurub? Ma dhici kartaa in arrintani ay sababto dhammaadka gaashaanbuurta NATO? Waraysi uu bixiyey mid ka mid ah taliyayaashii hore ee isbahaysiga NATO ayaa waxa uu muujiyey in qarka loo saaran yahay in gebi ahaanba ay burburto gaashaanbuurta NATO. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Taliyihii hore ee gaashaanbuurta NATO ayaa ka digay in isbahaysigu uu burburo sababo la xiriira diidmada Maraykanka ee ku aadan adkeynta xiriirka isbahaysiga ee u dhexeeya Yurub iyo Maraykanka. Admiraal James Stavridis, oo ahaa taliyihii hore ee NATO oo ahaa intii u dhexeysay sanadkii 2009-kii ilaa 2013-kii, ayaa sheegay in taageerada Maraykanka ee difaaca oo isbedeleysa ay furi karto albaabka soo bixitaanka urur cusub oo la yidhaahdo Ururka Heshiiska Yurub, ETO, halkii laga sii ahaan lahaa NATO. Warbixinta uu qoray wakiilka wargeyska ee Maraykanka Cameron Henderson ayuu ku sheegay in ku adkeysiga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku adkaystay in hogaamiyaasha Yurub ay kordhiyaan miisaaniyadda difaaca iyo khilaafka uu la galay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Aqalka Cad ay dhalisay walaac ka dhex abuurmay xubnaha NATO. Mar uu la hadlayay CNN ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan arki karnaa maalmihii dhammaadka NATO. Tani waa arrin muran badan oo dood badan keentay, taasi oo la xiriirta cidda taageeraysa dimuqraadiyadda la kulmaysa weerar oo uula jeedo Ukraine mise Ruushka. Dooda iyo muranka ayaa abuuri doonta farqi qoto dheer oo isku duubnida, taasi oo saameyn doonta meelo ka baxsan Ukraine, waxaana ay la xiriirtaa in Maraykanku la aamini karo oo loo aamini karo saaxiib ahaan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadallada Stavridis ayaa imaanaya xilli xogayaha guud ee NATO, madaxweyne Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ee kale ay maanta ku kulmayaan London. Henderson ayaa sheegay in wadahadalada uu qorsheeyey ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer si uu u faahfaahiyo kulamadiisii uu la yeeshay Trump ay saameyn weyn ku yeesheen kulankii kululaa ee madaxweynaha Maraykanka uu la yeeshay Zelenski ee Aqalka Cad. Stavridis ayaa sheegay in Moscow ay ku faraxsan tahay khilaafka, taasi oo uu ku tilmaamay digniin cas oo ku socota xubnaha Yurub ee NATO. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu Trump uu caddeeyey inuusan doonayn inuu ka qayb qaato taageerada Ukraine, wuxuuna uu tani ku tilmaamay qalad weyn oo juquraafi siyaasadeed, isagoo xusay in fiiro gaar ah loogu eego Yurub ahaan inay horey u socoto keligeed oo qaadato mas-uuliyadda arrimaha Ukraine. "Haddii aan nahay Yurubiyan, wakhtigan xaadirka waxaan u baahan lahaa in la kordhiyo qarashaadka difaaca, shirkadaha difaaca ee Yurub iyo dhismaha ciidamada Yurub iyo qaab dhismeedka talis oo ka baxsan NATO, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey. Shakigan ayaa sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ku saabsan haddii Trump uu damacsan yahay inuu Maraykanku ka baxo NATO oo uu ka mid yahay xubnaha wax ka aasaasay. Trump ayaa marar badan ku baaqay in dalalka xubnaha ka ah ay kordhiyaan qarashaadka difaaca ilaa 2% wax soo saarkooda amaba GDP-ga, isagoo uu ku hanjabay intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada inuu dhiirigelinayo Ruushka in uu sameeyo waxa uu doono haddii dalalka NATO aanay ka jawaabin ballanqaadkooda qarashaadka. Bishii hore, Trump ayaa kordhiyay dalabkiisa, isagoo uu ku booriyey xubnaha NATO inay kordhiyaan qarashaadka difaaca ilaa 5%.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaynu eegaynaa meel kale ama gobol kale oo xiisad ay ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya, halkaasi oo tilaabo cusub oo Maraykanku uu qaaday lagu tilmaamay inay noqon karto mid xiisadda sare usii qaadi doonta. Ciidanka badda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in markabka dagaal ee USS Carl Vinson Axaddii maantay ahayd uu gaaray magaalada Busan ee dalkaasi, taasi oo muujinaysa awoodda ciidan ee xulafada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Ciidanka badda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa daboolka ka qaaday in booqashadan ay qayb ka tahay waxaa lagu tilmaamay ballanqaadka adag ee Maraykanka ee ku aadan ballaarinta dadaalada ka hortagga iyo muujinta diyaargarowga isbahaysiga militari ee u dhexeeya Seoul iyo Washington si ay ula tacaalaan Pyongyang.
Waxay sidoo kale sheegeen in markabkani oo xambaaraha diyaaradaha dagaalka ee tamarta nuclearkana ku shaqeeya ay weheliyaan markabka dagaalka ee Princeton iyo markabka kale ay ku rakaban yihiin gantaalada wax burburiya ee lahaga ee Strate. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa bishii hore maruu kormeerayay xarumaha tijaabada gantaalada ridada dheer istaraatiijiga waxa uu amar ku bixiyey in diyaargarow buuxa loo yeesho adeegsiga awoodaha weerarka nuclearka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Tani waa markii ugu horreysay ee markab dagaal Maraykanka halkaasi uu geeyo tan iyo bishii Juun ee sanadkii ina weedaartay, xilligaas oo markabka USS Theodore Roosevelt uu yimid magaalada Busan si uga qayb qaato dhoolatus military oo wadajir ah oo ay samaynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka.
Waa tahay, markana xagga Afrika. Iyadoo weli dhiilo colaadeed iyo dagaalo ay ka jiraan bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, ayaa taasi waxa ay saameyn ku yeelatay dadka Muslimiinta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi xilligan oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba, golaha culimada Islaamka ee dalkaasi ayaa go'aamiyey in la joojiyo salaadaha taraawiixda sababo la xiriira colaadda. Warbixintan waxaa arrimahaasi ku eegaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Golaha sare ee Muslimiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa go'aansaday in la hakiyo salaada taraawiixda ah ee masaajidada ku yaala magaalooyinka bariga dalkaasi, kuwaas oo ay qabsadeen kooxaha maleeshiyaadka ah ee M23 oo taageero ka helaya dalka Ruwanda. Sheekh Yaasiin Kabongo oo ah madaxa laanta sare ee golaha muslimiinta ee magaalada Bukavu ayaa sheegay in go'aanka fadwada ah ay soo saareen culimada looguna talagalay in lagu joojiyo salaada taraawiixda ah ee masaajidada, maadaama uusan jirin amni guud oo dadka muwaadiniinta ah ay xilliga habeenkii ugu soo bixi karaan bannaanka. Goluhu waxa uu ugu baaqay muslimiinta ku nool masaajidada agtooda in ay isku daraan salaadaha maqribka iyo cishaha, kadibna ay guryahooda ku laabtaan inta uusan mugdiyoobin. Muslimiinta guryahooda ay ka fog yihiin masaajidada ayaa lagu dhiirigeliyey inay ku tukadaan guryahooda si ay uga badbaadaan khataraha. Ramadaankan waxa uu kusoo beegmay dagaalo gudaha ah oo toddobaadyo socday, kuwaas oo ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, halkaas oo ay ciidamada dowladdu ay weli joojin layihiin maleeshiyaadka weerarada wada ee fidaya. Muslimiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waa dad yar, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin 10 milyan, taas oo tirada celceliska dalkaasi ka dhigaysa inay ka yihiin 15% tirada guud ee dalkaas oo lagu qiyaaso 77 milyan. Sida laga soo xigtay ururo caalami ah oo u dhaqdhaqaaqa muslimiinta, dadka muslimiinta ee ku nool Congo waxay hoos uga dhacday 17 milyan ilaa 10 milyan sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay cadaadis, saboolnimo, aqoon la'aan, takoorid nidaameed iyo ololaha diimaha kale, iyo sidoo kale maqnaanshaha warbaahin u dhaqdhaqaaqda xuquuqdooda. Badanaa muslimiinta DRC waxa ay ku nool yihiin caasimadda Kinshasa iyo magaalooyinka bariga ku yaala sida Goma iyo Bukavu. Muslimiintu waxa ay la kulmaan dhibaatooyin la mid ah kuwa ay qabaan shacabka kale ee reer Congo, iyada oo falalka xadgudubyada ah iyo weerarada magaalooyinkaasi ka dhacay ay qayb ka yihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay. Bisha barakaysan ee Ramadaan, muslimiintu waxa ay la kulmeen xanuun badan maadaama aysan si caadi ah u gudan karin waajibaadkooda cibaado. Ramadaanku waxa uu horey u ahaa waqti ay dadku ku faafiyaan nabadda, jaceylka iyo qiyamka wanaagsan, iyo fursado ay isugu kaashanayaan wax wada qabsiga iyo sidoo kale isgargaarka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sida laga soo xigtay ilo maxalli ah oo ku sugan magaalada Kivu, muslimiinta ku nool magaaladaas waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay baahidooda ugu dabaqi lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan, balse xaaladda amni ee liidata ayaa ka hor istaagaysa inay u baxaan suuqyada, halkaas oo ay ka socdaan dhac iyo dilal joogta ah oo loo geysanayo dadka reer Kongo. Marka laga soo tago arrimaha amniga, inta badan bangiyada iyo suuqyada waaweyn ayaa xiran, taasi oo xaaladda nololeed ka dhigaysa mid aad u adag. Tan iyo bishii Janaayo, deegaanada ku yaala bariga Kongo waxaa ka socda weeraro rabshado wata, kuwaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka M23, kuwaas oo soo galay bariga dalkaasi, waxaana rabshadaha ku dhintay in ka badan 7000 oo qofood, halka ay ku barakaceen kumanaan kale, kuwaas oo ka cararay guryahooda. Iyadoo ay jiraan baaqyo nabadeed oo ku aadan in la joojiyo xabadda, haddana dagaaladu weli waa ay socdaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in xaaladda nololeed ay tahay mid aada u adag, hay-adaha gargaarkuna aysan gaari karin deegaanada fogfog ee dagaaladu ay saameeyeen.
Mahadsanid, Yaxye.
Waxay nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin Israel oo weeraro dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ka geysatay Gaza, Xamaas oo diiday qorshaha Maraykanku uu kusoo bandhigay xabad joojinta, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 8 kilomitir saacadiiba. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadiiba. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 0 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatanna aynu eegno wararka ugu dambeeya ee Maraykanka Gaza. Sidii aad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey ee saakay ee xulashada wararka iyo kii xalay ee qubanaha, Israa'iil ayaa la sheegaya inay aqbashay hindise qabi ah oo Maraykanku uu soo bandhigay oo ku aadan in wakhti dheeraada lagu kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska rasaas joojinta. Haddaba Xamaas ayaa war culus arrintaasi ka soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Ururka Xamaas ayaa garafka ku dhuftay qorshahan uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, kaasoo ku aadan xabajoojin kumeel gaar ah oo ka dhacda Gaza inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ciidda Yuhuudda ee Passover, iyagoo markaasi dalbanaya in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta ee Israa'iil ay la galeen. Xamaas waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayayo inuu ku tiirsanaado soo jeedimaha Maraykanka si uu u dheereeyo wejiga koowaad, taasi oo ka hor imaanaysa heshiiskii horey loo gaaray. Wuxuuna si cad u tilmaamayaa isku day uu ku doonayo in uu kaga baxo heshiiska, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Xamaas. Xamaas sidoo kale waxay ka hadashay go'aan goordhow Netanyahu ka soo baxay oo uu ku amray in la joojiyo gebi ahaanba waxa gargaar ah inuu u gudbo Marinka Gaza, isla markaasna la xayiro dhammaanba waddooyinka soo gala jiidda go'doonsan. Bayaanka Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: go'aanka Netanyahu ee hakinta gargaarka bini'aadantinimada waa cadaadis jaban oo markaasi dembi dagaala, waana afgembi cad oo ka dhana heshiiska. Xamaas waxay ugu baaqday dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay u joojiso tillaabooyinkeeda ciqaabta ee ka dhanka ah ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool Suryada Gaza. Waxaa intaasi ay ku dartay Xamaas in Netanyahu isku dayayo inuu ku qasbo arrimo siyaasadeed oo cusub kadib markii ciidankiisa ku guuldaraysteen in ay gaaraan hadafyadoodii dagaalka 15 bilood oo dagaal ay wadeen. Xamaas waxay kaloo farta ku fiiqday in sheegashada Israa'iil ee ah in dhaqaaqa uu jebiyey heshiiska rasaas joojinta ay tahay marin habaabin aan sal iyo raatoona lahayn. Maxamuud Mardaawi oo ka mid ah madaxda Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ansixinta Israa'iil ee soo jeedinta Witkoff ay tahay caddayn buuxda oo muujinaysa In Israa'iil ay ka baxayso heshiiskii ay saxiixday. Mardaawi waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in waddada keliya ee gobolka xasilooni uga dhalan karto iyo in la soo celiyo maxaabiista ay tahay in la dhammaystiro fulinta heshiiska. Waa in la guda gala, buu yidhi, wejiga labaad, kaasoo ay ku jiraan wadahadallo ku aadan xabad joojin rasmiya, bixitaanka dhammaan ciidanka Israa'iil, dib u dhiska Gaza, kadibna sii daynta maxaabiista si waafaqsan heshiiska laysla gaaray. Taas waxa aan ku adkaysanayna, taasi waa mowqifka aan ku adkaysanayna, ayuu yidhi, dibna uga laamo mayno. Bayaanka dhinaca kale, bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu kadib kulan amni oo uu guddoominayey, ayna ka qayb galeen wasiirka difaaca iyo taliyaasha sarsare ee militariga ee ciidanka Israa'iil, ayaa waxaa looga hadlay arrimahan iyo qorshaha Witkoff uu soo bandhigay. Waxaana markaasi Israa'iil ay qaadatay qorshahaasi oo dhigaya in kalabar maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta Gaza, ha noolaadeen ama ha dhinteen, la soo daayo maalinta koowaad ee xabajoojinta la soo jeediyey. Haddii xabajoojinta rasmiga ah la gaaro, qaybta kale ee maxaabiista la haysta ee Gaza lagu haysto ayaa la soo dayn doonaa, sida bayaanka lagu sheegay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Talaabiib, Israa'iil waxay aaminsan tahay in 62 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, oo qaarkood ay geeriyoodeen kuwana ay nool yihiin, weli lagu haysto marinka Gaza. Falastiiniyiintu ma aanay shaacin tirada rasmiga ah ee maxaabiista ay gacanta ku hayaan ilaa iyo hadda.
Isla wararka Gaza iyo Israa'iil la xiriira aynu kusii soconna xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa xaqiijiyey in Mareykanku uu ansixiyey 12 bilyan oo hub ah oo laga iibinayo Israa'iil tan iyo markii xukuumadda Trump ay xafiiska la wareegtay. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id, Rubio waxa uu sheegay in xukuumadda ay dedejinayso gaadhsiinta gargaarka milatari ee Israa'iil, taasi oo la jaan qaadaysa go'aanka madaxweyne Trump ee ah in la baabi'iyo shuruudihii ay xukuumadda Biden kusoo rogtay hubka loo dhoofiyo Israa'iil. Xukuumadda Trump waxay sii wadaysaa adeegsiga dhammaan agabka la heli karo si ay u fuliso ballanqaadkii Mareykanka ee amniga Israa'iil, ayuu yiri Rubio. Rubio waxa uu sidoo kale saxiixay heshiis lagu dedejinayo ku dhowaad 4 bilyan oo gargaar milatari ah oo loo dirayo Israa'iil. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa xoojinta xiriirka difaaca ee Mareykanka iyo Israa'iil, iyada oo la xoojinayo ballanqaadkii muddada dheer ee Washington ay u hayso hubka sare ee Israa'iil ee ku leeyahay gobolka. Ku dhawaaqistani ayaa timid xilli xiisadaha gobolka ay sare usii kacayaan, iyadoo ay jiraan baaqyada sii kordhaya ee Mareykanka loogu yeerayo in uu taageero xulafadiisa. Khubaradu waxay sheegayaan in gargaarkani la dedejiyey uu u badan yahay in uu ku jiro nidaamyada difaaca oo casri ah, hub sax ah, sidoo kale qalabka milatari oo dheeri ah si loo xoojiyo amniga Israa'iil.
Waa tahay, wixii waraha ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu eegaynaa dhowr war oo deg deg ah oo imika na soo gaaraya. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa weerar goordhaweyta ka geysteen marinka Gaza inay ku dhinteen afar qof oo Falastiiniina, halka shan kale ay ku dhaawacmeen. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa goordhaweyta ka hadashay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay beegsadeen, waa si hadalka loo dhigaya, kooxo Falastiiniyiin ah oo dhulka miinooyin ku aaseeyey waqooyiga marinka Gaza. Gudaha Israa'iilna xilligan banaanbaxay ayaa waxay ka soconayaan bannaanka guryaha ay degan yihiin madaxda Israa'iil, gaar ahaan wasiirada, waxaana lagu dalbanayaa si degdeg ah in loo abaqaado heshiiska rasaas joojinta. Warkan waxaa goordhaweyta soo tuuray wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa isna uu sheegayaa in golo ay leeyihiin qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta marinka Gaza inay ka dalbanayaan xukuumadda Maraykanka si degdeg ah inay ku joojiso qorshaha Witkoff uu soo bandhigay, isla markaasna ay leeyihiin waa in loo laabtaa qorshihii markaasi heshiiska rasaas joojinta ee ku aadanaa in dadka la soo daayo, macnaha in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Sidoo kale waxay markaasi sheegayaan in loo baahan yahay dhammaan in la soo daayo dhammaan maxaabiista. Waxayna leeyihiin Xamaas waxayba xitaa ogoshahay hal mar in lasoo wada daayo maxaabiista, sida ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa isna goor dhaweyta hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Waxa uu wacad ku maray in Israa'iil haddii dagaalka Gaza dib ay u bilowdo, iyagoona dagaalka inay geli doonaan. Waxaana intaasi uu ku daray inay qaadi doonaan howlgallo militari ay ku taageerayaan dadka Gaza.
Wararkan waa warar degdeg ah oo imika soo dhacay. Wixii waraha ee soo kordhana barnaamijka wararka caawa iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbe idmo.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah, kuwaasi oo ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oona xubintan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu haynaa ama idinkugu soo gudbinaynaa: Israel ayaa xoojisay qorshaha duulaan military oo ay ku qaado Suuriya, waxaana ra-iisul wasaaraha Israel iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay si cad u sheegeen in ay faragelin doonaan rabshadaha ka socda koonfurta wadanka Suuriya ee u dhexeeya ciidamada maamulka cusub ee Suuriya iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka Duruuska. Haddaba maxaa ka jira in Netanyahu uu damacsan yahay inuu gudaha u galo ilaa Dimishiq oo uu toos dagaal ula galo ciidamada dowladda uu hogaaminayo Axmed Al-Sharaac ama Abu Maxamed Al Jawlaani? Maxay arrintani ku dambeyn doontaa mise dhalin doontaa dagaal ka dhex qarxa Bariga Dhexe? Haddaba Muliid Xaaji Cabdi oo soo aruuriyey macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa sheekooyinkan. Ugu horeyntii Mawlid, bal waxaad sawir guud naga siisaa xiisadan cusub iyo tallaabooyinka Israel.
Dhibca horta haddaynu dib yaro daawadayaasha u celino, tan iyo 8-dii bishii December markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Israa'iil waxay waday weeraro joogta ah oo ay ku haysay waddankaasi Suuriya. Waxay qabsatay dhul dheeraad ah oo ay ku darsatay dhulkii horey ay u haysatay buuraleyda Golan, gaar ahaan buurta la yiraahdo Jabal Sheekh oo Israa'iil ay ugu yeerto buurta Hermon. Ciidanka Israa'iil sidoo kale gudaha ayay u sii galeen koonfurta galbeed ee waddanka Suuriya, waxaana ay gaareen ilaa iyo 25 kilomitir oo keliya meel u jirta magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Sidoo kale Israa'iil waxay cardadiqaha ka dhigtay oo ay burburisay xarumihii militariga, saldhigyada ciidamada iyo goobo kale oo muhiim ah, iyo xitaa diyaaradihii dagaalka ee ciidamada militariga ee Suuriya, warshadihii, goobihii ciidanku ay lahaayeen, gaar ahaan cilmi baarista iyo kuwa sayniska, iyo xitaa sidoo kale dekadihii ku yeel waddanka Suuriya. Waxaa kaloo burburisay maraakiibtii dagaalka, doonyihii dagaalka iyo qalabkii militariga ciidanka badda. Macnaheedu taasi waxay ka dhigan tahay Israa'iil inay doonaysay Syria gebi ahaanba inay ka dhigto waddan aan awood ciidan lahayn. Xilligaasi Netanyahu wuxuu ku marmarsiyooday inuusan doonayn hubkan iyo qalabkan militari inuu gacanta u galo waxa ugu yeeray kooxaha mayalka adag oo ula jeedo Jabhadda Taxriir al-Shaam oo hogaaminaysay kooxihii la wareegay xukunka waddanka Suuriya ee Bashaar al Asad xukunka ka tuuray. Arrimaha kale oo cajiibka waxa weeye markaas Israa'iil horay xitaa intuu Bashaar al Asad uu joogay duqimo ayay u geysan jirtay waddanka Suuriya, laakiin sidan oo kale uma helin fursad aad u ballaaran, sababta xilligaasi waddanka Syria nidaam ahaan ciidankiisu way dhisnaayeen, xitaa xadka Israa'iil iyo Suuriya ee xadbeeraadka ah way ku sugnaayeen. Arrimahaas marka ayaa hadda waxay isku bedeleen xiise toosa. Israa'iil gudaha ayay u gashay waddanka Syria, Khwantaare iyo meelo kale ayay gaartay ilaa 25 kilomitr sidaanu xusnay ee magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Laakiin arrinta waxay ka dartay labadii maalmood ugu dambeeyey ayaa rabshada waxay ka socdeen deegaano ku yaalla koonfurta galbeed ee waddanka Suuriya, halkaas oo ay ku dagaalameen maleeshiyaadka qabaa'ilka Druuska iyo ciidamada Bashaar, ciidamada dowladda cusub ee waddanka Syria ee Axmed al-Sharac uu hogaaminayo. Arrinta marka waxay ka dhalatay ciidamada dowladda ayaa soo gaaray deegaankaasi, kadibna maleeshiyaadka Druuska ayaa weerar ku qaaday, kadibna magaaladii dhan baa la hareeray. Magaalada arrintan ay ka dhacaysaa 6 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Netanyahu marka wuu hadlay, isagii wasiirkiisa gaashaandhig waxay taagan yihiin waxaynu gelaynaa deegaanadaasi oo idil si aan u difaacno dadka Duruuska ah. Waxaa loo fasiranaya marka arrintan inay tahay Israa'iil inuu qiil raadsanayso. Netanyahu ma kala jecla dadkan hadday dhimanayaan, haddii ay noolaanayaan, laakiin isaga ujeedu leeyahay. Ujeedadu leeyahayna waxa weeyaan Suuriya inaysan xoogaysan. Nidaamkan cusub ee waddanka Syria iminka ka jira, Axmed al-Sharac uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Bashiir, waxay wadaan Israa'iil inay iska indhatiraan, dhul ha qabsato, xadgudubyo ha samayso, laakiin horta in la dhiso awooddii ciidanka, in la mideeyo waddankii siyaasad ahaan, kooxahan hubaysan in hubka laga dhigo, Nidaamka ciidanka la dhiso. Netanyahu marka wuxuu ka cararayaa taas. Wuxuu og yahay haddii ay dhisanto Suuriya oo nidaam Sunniya xoog leh oo meeshaas uu ka dhismo, waddanka ugu khatarta badan ee Syria wajahaya inuu Israa'iil wajahi doono noqonaya Syria. Marka taas ayuu ka cararayaa. Waxaan o dhan wuxuu u samaynayaa waa arrintaas, Nimca.
Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Waxaan soo qaadan karnaa qabiir u dhashay waddanka Masar oo arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka oo lagu magacaabo General Cusaama Maxamuud Kabiir, waxaana la taliya ka yahay kuliyadda ciidamada Masar. Dhowr qodob ayuu ku macneeyey arrintan. Qabiirkan wuxuu sharaxay in marka la isbarbar dhigno dhaqaaqyada military ee ka socda dhulka iyo hadallada kasoo yeeraya madaxda Israa'iil ay ka kooban yihiin dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku sifeeyey Netanyahu inuu si degdeg ah ugu dadaalayo burburinta Suuriya, oo arrintaynu hadda ka hadlaynay, xitaa haddii ay ahaanayso mid qayb ahaan u dhacaysa, isagoo isku dayaya inuu xasarad ka abuuro qowmiyadaha kala duwan iyo kuwa kala diinta ah ee waddanka Syria. Wuxuuna isku dayay inuu la heshiiyo qabiilka Duruuska ee degan koonfurta galbeed ee waddanka Syria, iyadoo dadka Duruuskuna ay si cad uga soo horjeedaan faragelinta Israa'iil, laakiin inuu soo jiito ayuu isku dayayaa. Qodobka labaad wuxuu ku macneeyey khabiirku, Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu si qoto dheer ugu fido gudaha waddanka Syria si ugu sii dhowaado magaalada Dimashq, halkii uu ka joogi lahaa koonfurta galbeed ee Syria oo hadda ay ku sugan yihiin fogaan u dhaxaysa magaalada Jarmara. Qiyaastii 6 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalada Dimashq ee caasimadda, taas oo fududeynaysa Israa'iil in ay markaasi, si hadalka u dhigaysa, ay ilaalinayso dadka Duruuska, taas oo ah hadalkii uu horey u sheegay Netanyahu 10 maalmood ka hor. Qabiirku wuu sii hadlay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu doonayaa inuu indhaha caalamka ka leexiyo Gaza, iyadoo xaaladda magaalada Jaramana uu ka dhigayo mid cusub in la hadal hayana uu doonayo, halkii la eegi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta oo Netanyahu uu diidan yahay. Israa'iil waxay saacada ka hor sheegtay inay qorsheynayso inay sii wado dagaalka Gaza, xilli taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo xilka la wareegaya 6da bishan la sheegayo in uu si cad u sheegay in uu doonayo dagaalka in la sii wado. Weliba ninkan hadal cad buu yiri, wuxuu leeyahay dagaal baan u habuun qabaa. Qodobka afraad, khabiirku wuxuu ku sheegay Netanyahu in uu doonayo in markaasi culays dheeraad ah uu ku kordhiyo shirka madaxda Carabta 4ta bishan March ay ku yeelan doonaan magaalada Qaahira ee waddanka Masar, isagoo isku dayaya in ajendaha shirka laga leexiyo arrinta Qasa loona jiheeyo xaaladda Duruuska Syria, si markaasi uu kala qaybiyo dadaalada dhanka Carabta ee diblomaasiyadda. Muxuu ula jeedaa marka khabiirka hadalkan? Wuxuu ula jeedaa meeshii Carabtu ay ku midoobi lahayd arrinta Qasa in laga hor yimaado barakicinta Donald Trump uu damacsan yahay iyo wejiga labada heshiiska xabajoojinta, inuu abuuro qalqal kale kana faa'iidaysta arrintaasi, haddii ay u suurtageli kartana waddanka Suuriya inuu ka dhiga ugu dambeyn waddanka Lubnaan oo kale.
Marka aynu eegno hadallada khubarada, Israa'iil maxay ka faa'iideysaa xitaa haddii ay gasho Dimashq amaba xitaa ay u dhawaato?
Waa su-aal aada muhiim ah. Midda koowaad waxay tahay, horta meesha waxa ka baxaysa qorshahan hadda Turkiga gadaal uu ka riixayo iyo dowladdan cusub ee Axmed Al Sharaac iyo Maxamed Bashiir ra'iisul wasaarahan uu ka yahay ay wadaan, oo ah in dibdhis loo sameeyo waddanka Suuriya. Haddii nidaamkaasi uu dhismo, nimankan dagaalka ku jiray dhowr iyo tobanka sano ee Taxriir Ashaam ay hogaaminayso waa niman Sunniyiin ah oo dagaalkana ku soo jiray 20 sano. Waa khubaro ayaa ku jirta, waxaa ku jira dad ajnabiya, xitaa Wiigariska Shiinaha ayaa ka dagaalamaya meeshan. Waxaa ka dagaalamaya dad Afghanistan ka yimid, kuwa Bakistan ka yimid, kuwa ka yimid xitaa Yurub iyo Chechnya ayaa ku jira, Ruushka ka yimid, oo taageerayay dowladdan Bashaar al Asad jamaadihii kasoo horjeeday ilaa intii la ridayay. Marka Netanyahu wuxuu fahamsan yahay Shiicada iyo Xisbullah khatartii ka haysay Israa'iil inay tan ka daran tahay. Marka wuxuu rabaa intaysan waxaan dhismin inuu weeraro, hadday noqoto xitaa magaalada Dimashq inuu burburiyo, sida Bayruuda kale u burburiyo, sababtoo haddii falkan uu sameeyo oo 6 kilomitir u jirsado magaalada Dimashq, gacmaha burur ku qabsamayaan jamaadahan mucaaradka iyo dowladda waddanka Syria. Waxay isku dayeen inay la dagaalamaan. Asagoo marka muxuu rabaa? Kurdiyiintii oo dhanka waqooyiga bari joogay colayska in laga joojiyo oo dowlad ay dhistaan, dhankan Calawiyiintii Bashaar al Asad oo ka soo jeeday in ayaguna ay kacaan oo ay ka hor yimaadaan Sunniyiinta, Duruuska inay ka hor yimaadaan, Syria oo inay noqoto sida waddanka Lubnaan oo kale. Waddanka Lubnaan waxaynu ognahay inuu kala qaybsan yahay, Shiicadii oo meela, Sunniyiintii meela, xitaa Kiristankii. Marka waxaas oo dhan ayuu doonaya marka Inaan dowlad xoog leh aysan dhismin ayuu doonaya ayaa laleeyahay, sida khubaradu ay sheegayso.
Waan gartay. Tallaabadani ma dhalin kartaa in Turkigu uu arrintan soo farageliyo?
Turkiga si gaar ah ayuu isha ugu hayaa. Waxaan soo xiganaynaa wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga oo horey u sheegay inay diyaar u yihiin iskaashi dhanka militariga. Haddii iskaashi dhanka militariga iyo difaaca u yimaado, macnaheeda waxay tahay ciidanka Turkiga in la geeyo waddankaasi Suuriya. Arrintan waxay u muuqan kartaa oo xitaa lafagorayaasha qaarkood ay leeyihiin suurtagal waxa ah Turkiga iyo Israa'iil inay ku dagaalamaan waddanka Suuriya. Netanyahu arrintaas wuu doonayaa xitaa inay soo baxdo ugu dambayntii, si culayska uga dego bariga dhexe inuu isla gubto, isla markaasna ay u soo baxdo mowqifka ugu dambeeya ee Erdogan. Arrintan waxaa kaloo ku lamaasan isballaarinta Israa'iil isballaarinayso oo kale, oo xitaa Dimashq inay qabsato iyo waddanka Syria inay qabsato kasii gudubta ayaa ka mid ah. Waxay kaloo aaminsan yihiin haddii Turkiga uu ku guulaysto inuu xasiliyo Syria, cudud uu u dhiso ciidan, inay meeshaas kasoo bilaabanayso waxay ugu yeereen dib u soo laabashada boqortooyada Cismaaniyiinta. Marka taa laftigeeda Israa'iil way ka hortegi doontaa, laakiin Turkiga la sugayaa jawaabta uu qaadi doono. Muxuu noqon doonaa Turkiga jawaabta ay bixin doonaan ayaa la isweydiinaya, sababtoo ah sida muuqata Netanyahu hadda dabar iyo seete celinaysa ma jirto. Lafagurayaasha arrimahan waxay leeyihiin waxaa muuqata Netanyahu inuu ku socdo ilaa Dimashq inuu gaaro.
Ugu dambeyntii Mawlid, maxaa u furan dhankeeda dowladda cusub ee Suuriya?
Waxaa horta intii hore way isxakameynaysay, laakiin haddii ay noqoto magaalada Dimashq in la duqeeyo ama Netanyahu uu usoo dhowaado, dadka arrimahan ay ka faaladay khubarada militariga waxay leeyihiin ciidan xooggan bay haystaan, inkastoo waddanka uu kala qaybsanyahay sidaan ka hadlaynay oo dagaal badan uu ku jiray waddanka Syria, qabaa'il kala duwan ay jiraan, isku awoodna aysan ahayn Israa'iil oo heli karta inay ku duqeyso F-35 iyo F-22 iyo F-16, ciidan xoog lena gelin karta. Laakiin layshuri maayo ayaa la leeyahay. Suurtagal waxa ah inay tallaabo qaado xukuumaddan cusub ee waddanka Syria iyo ciidankooda oo yidhaahdaan intaa ka badan ma dhowran karno, waa inaan marka mataqaanaa iska dhicina Israa'iil. Taasna waa suurtagal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira maanta idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.